Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalkeena YouTube-ka ee shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa subaxnimo Isniina, taariikhdan ay ku beegantahay 17-da bisha sideedaad sanadka 2020. Saaxiibyaal, saakiina wararkeena kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah ciidamada ammaanka oo xalay soo afjaray weerarkii Hotel Elite, toogtana shan nin oo hubeysan oo kamid ah Al-Shabaab. Laamaha ammaanka ee dowlada Soomaaliya faahfaahin dheer ka bixin weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Elite iyo tirada dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la shaaciyay intay gaarayeen. Tirada dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay weerarkii Hotel Elite oo aada u kordhay. Mas-uuliyiinta dowlada Soomaaliya oo qaarkood la xaqiijiyay inay ku jireen dadka halkaasi ku dhintay. Wasiiro iyo xildhibaano ayaa la sheegay inay ku dhinteen weerarkaasi. Booliiska Soomaaliya waa ay ka hadleen qaabka loo soo afjaray weerarka iyo khasaaraha ka dhashay. In ku dhow 300 oo qof ayaa la sheegay in laga soo badbaaday. Dhammaanba warbixino ku saabsan ayaan eegi doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawo doontaan waxaa qeybka shirkii Dhuusamareeb saddexan weli si rasmi u furmin iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya war kasoo saartay kulimadii ugu dambeeyay Dhuusamareeb ka dhacay. Puntland sharuud culus ayay ku xirtay ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3. Maxaa kamid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee Puntland hadda ay ku xirtay sharuudaha ee shirkaasi ku saabsan? La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya arrimaha doorashooyinka oo bilaabay inuu la kulmo xubnaha beesha caalamka si loo yareeyo culeyska dowladda. Israel iyo Imaaraadka Carabta waxay bilaabeen xiriir toosa. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena subaxnimo. Kamid noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo wararka gaarka halkan aan ku baahino. Aan ku hormaro warbixinta ugu horeysa ee warkeena subaxnimo. Ciidamada ammaanka ee dowlada Soomaaliya ayaa xalay soo afjaray weerarkii Hotel Elite oo dabley hubeysan oo kamid ah Al-Shabaab ay ku qaadeen halkaasi. Ciidamada dowlada Soomaaliya ayaa ku guuleystay xalay inay soo afjaraan weerarkii Hotel Elite, islamarkaana ay soo badbaadiyaan dad badan oo gudaha hoteelka ku sugnaa, sida uu sheegay se afhayeen u hadlay wasaaradda warfaafinta Ismaaciil Mukhtaar Cumar. Afhayeenka dowladda ayaa sheegay in xogaga sida gaarka u tababaran ciidanka dowladdu ay gudaha hoteelka u galeen waqti dambe xalay ahaa, kadibna lasoo gabagabeeyey weerarka dablidii hubeysneed oo ka koobnaa ilaa afar nin la sheegay in halkaa lagu toogtay. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ayaa soo afjaray toogtana afartii nin ee hubeysneed ee ka dhex dagaalamayay gudaha hotelka Elite oo hotel ku yaala xeebta Liido, kadib markii dableedan hubeysan shalay gelinkii dambe weerar ku bilowday qaraxyo ay ku galeen gudaha hoteelka. Qoraalka dowladda waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku guuleysteen soo afjaridda weerarkaasi, sidoo kale in lasoo badbaadiyo mas-uuliyiin ay qeyb ka yihiin xildhibaano, wasiiro kamid a maamul goboleedyada qaarkood iyo weliba sidoo kale agaasimayaal ka tirsan dowladda Soomaaliya. Faahfaahin badan dowladda maysan ka bixin marka laga tago in weerarkaasi lasoo afjaray oo ay dowladdu ay sheegtay. Inta la ogyahayse waxaa la sheegay in tirada dhimashada ay ku dhowdahay 18 qof, halka 30 kale ay ku dhaawacmeen, sidaa dowladda Soomaaliya laga soo xigtay. Mas-uuliyadda weerarkan waxaa sheegatay Al-Shabaab. Qoraal ay ku daabaceen baraha warkooda ku faafiyeen Al-Shabaab waxay ku sheegeen in ay dhismaha hoteelka ku yaala xeebta Liido Elite la yiraahdo ay weerareen ayna ka dagaalameen dablowda. Qoraal kasoo baxayse waxa ay sidoo kale ku sheegeen inay dileen xubno dowladda Soomaaliya ka tirsan. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa ina dhankooda faahfaahin dheeriya ka bixiyay wixii xalay ka dhacay ilaa shalay Hotel Elite ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo markii weerarka lasoo afjaray kadib isla xalayba warbaahinta kula hadlay nawaaxiga dhismaha la weeraray ee xeebta Liido ayaa sheegay in ciidamada booliisku ay ku guuleysteen toogashada afartan nin ee hubeysnaa ka dagaalamaya hoteelka. Waxa uuse sheegay inay jiraan khasaaro badan oo rayid iyo shacab ah, waa dad shacab ah iyo mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsanba soo gaaray.
Qarax ay qolyaha argagixisada ahaa u soo abaabuleen galabtay 5-tii iyo 9 daqiiqo ama 11-kii iyo 9 daqiiqo ayaa qarax ismiidaamin ahaa oo loo isticmaalay gaari laga soo buuxshay walxaha qarxa iyo argagixiso, islamarkaasna rabtay inay khasaare geysiiso dad shacab ahaa oo ku jiray hoteelka Elite ee ku yaala degmada Cabdicasiis. Qaraxa marka uu dhacay, argagixisadu gudaha ayay u galeen hoteelka. Waxaa meeshaa ku dhintay, khasaare dhimasho ayuu qaraxu keenay oo gaaraysa 16 qof, 11 qof oo shacab ah iyo shan ka mid ahaa naftihallagayaasha ugu talagalay inay naftooda iyo nafta shacabka Soomaaliyeedba gumaadaan. Sidaasoo kale waxaa meesha ka dhacay dhaawac gaarsiiyey ilaa 13 qofood oo goobta ka agdhowaa. Dadkaas dhaawaca iyo dhimashadu waxay isugu jiraan shaqaalihii hoteelka iyo dad shacab ah oo goobta ka agmarayey iyo argagixisadii iyagu soo abaabulay qaraxa inuu meesha khasaarahaas ay ka gaarsiiyaan. Saasoo kaleeto waxaa jira burbur hantiyeed oo soo gaaray hoteelka iyo gawaaridii dadka shacabka ah oo jidka ka agdhowaa agaarka marayey.
Howlgalka oo xoogaa yar dheeraaday wuxuu soo gaaray ilaa 10-kii fiidnimo. Sababta uu nolo dheeraadana waxay ahayd in aan yarayno, islamarkaana aan ka taxadarno inuusan khasaaruhu intaasii dhaafin oo khasaaro badan meesha uusan keenin. Hoteelku wuxuu ahaa hoteel dad shacab ay isugu yimaadaan oo loo soo shaah tago. Marka ujeedka argaxisaduna keliya wuxuu ahaa inay khasaaraha ummadda kordhiyaan. Waxaa hoteelka laga badbaadiyey dadyow gaaraya ilaa 300 oo qof oo isugu jira dad shacab ahaa iyo shaqaalo dowladeed oo hotel ku sugnaa. Aadaa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida uu sheegay sarkaalkan booliiska u hadlay afayeenka, in ku dhow 300 oo ruux ayay ciidamada ammaanku xalay ku guuleysan in hoteelkaasi laga soo badbaadiyo, inkastoo dad badan shacaba ay ku dhinteen, kuwana ay ku dhaawacmeen. Haddaba dhinaca kalese haddii aan eegno tirada dadkii dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay weerarkii xalay ayaa lasoo warinayay inay aada usii kordhayaan. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay dhaawacyada qaarkood ay ku booqdeen cisbitaalada magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa sii dhamaystiraya warbixinta.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhashay weerar qarax ku bilowday oo lagu qaaday hotelka Elite ee xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in gudaha ay u galeen shan xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Waxaana dagaal saacado badan qaata oo ka dhacay gudaha hotelka ugu dambeyntii la sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska ee sida gaarka u tababaran, ay soo afjareen weerarkaasi. Waxaana jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo isugu jira dad shacaba iyo mas-uuliyiin ka dhashay weerarkaasi, waxaana isbitaalada magaalada Muqdisho la dhigay qaar ka mid a dadkaasi. Inta la xaqiijiyay 16 ruux oo 11 ka mid ah ay yihiin shacab iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay agaasimayaal ku jiraan ayaa ku geeriyooday, hal shanta kalena ay yihiin xubnihii la sheegay inay ka tirsanaan ururka Al-Shabaab ee weerar ku qaada hotelka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa isbitaalada ku booqday dadkii dhaawacyada kala duwan kasoo gaaray weerarkaasi, waxaana ka mid ah dadka isbitaalada booqday kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenada amniga iyo weliba howlaha guud ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo tegay ama ka mid ahaa mas-uuliyiinta booqday isbitaalada ee yaalaan dadka ku dhaawacay weerarkii waa hotelka Elite ee xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa sharaxaad guud ka bixinaya khasaaraha ka dhashay iyo weliba xaalada guud ee dadka ku dhaawacmay weerarkaasi.
Dad badan oo shacab ah oo hoteelkan u yimid inay waqti ku qaataan baa halkan ku jiray oo laga badbaadiyey. Aad iyo aad baan rabnaa, anagoo ku hadlaaya ka gobol Banaadir ahaan, annaga iyo maamulka gobolka, inaan uga mahad celinno ciidanka sida wanaagsan oo markiiba ay uga jawaabeen gurmadka degdega oo shacabka ay u fidiyeen. Argagixisadu mar walba waxay isku dayeysaa inay qalbi jabiso shacabka magaaladan degan oo runtii marxalado adag soo maray, u soo dhabar adeegay xaalado intaan ka adag. Waxaan ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey inay yaraayeen weeraro noocan oo kale inay fuliyaan. Ciidanku mar walba kuwa intaan ka badanna waa badbaadiyaan. Waa ogtihiin oo muddooyinkii u dambeeyey ma jirin weerar noocan oo kale ah. Runtiina waxaan uga tacsiyanayaa, sida hadda naloo sheegay, dhimashadu waa 13 qof oo ay ku jiraan shan qof oo ka mid ay yihiin nimankii weerarka soo qaado argagixisada ahaa iyo dhaawac 13 ah oo shacab ah. Dhaawacyadana runtii isbitaaladan ku booqanay oo maamulka gobolka Banaadir booqday. Wixii aan la qaban karno gurmad ahna diyaara u nahay inaan la sameyno, laakiin hal midaan ka baran karnaa, waxaan ka baran karnaa waxay tahay cadowgu inuusan wax naxariisa uusan u hayn dadka magaaladan degan, ayaguna ay u diyaargaroobaan sidii mar walba dhici jirtay inay isdifaacaan. Annagu hadda waxaan ku jirna waxay tahay waa isdifaac. Mar mar waa dhacaysaa oo nalaga soo hoos baxo oo laamaha amniga iyo ayagoo dadaal ku jira ay marmar wax ka soo hoos baxaan, laakiin sidaa og tihiin qaraxyadan waxay ahaan jireen mid routiina. Bil gudaheeda waxaa dhici jirta shan qarax oo noocaana, shan meeloo la mida la weerari jiray. Marka hadda annagu waxaan ku jirnaa dadaal. Ciidanka booliiska iyo laamaha amnigana waxaan uga mahad celinayaa intii uga dhimatay ayaga laftirkoodu dagaal ay ku jireen, waa uga tacsiyeynayaa. Guud ahaan shacabka magaaladan deganna waa uga tacsiyeynaya, gaar ahaan ganacsatadii hoteelkan lahayd oo sida quruxda badan u maalgashtayna waxaan u soo jeedinaynaa inaysan ka niyad jabin niyaddii ay dalkooda u hayeen.
Weerarka lagu qaaday hotelka Elite ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka mid yahay weeraradii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo dhowaana xabsiga dhexe gudihiisa uu dagaal ku dhex maray xubno la sheegay inay kamid ahayn maxaabiista kana tirsanayeen ururka Al-Shabaab iyo ciidamada ammaanka. Waxaana hotelka Elite ee magaalada Muqdisho oo ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo kamid ah meelaha sida weyn loo ilaaliyo, waxaana jira dhowr bara kontarool oo markaasi laga galo xeebta, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana dad badan isweydiinayaan sababta keentay in gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa iyo rag hubeysan ay gudbaan barahaas kontarool, iyadoo la ogyahay in hoteelo iyo weliba xarumo kale oo dowlad ay ku yaala xeebta Liido oo si weyn loo ilaaliyo.
Waagaaga weeraradaas iyo khasaaraha ka dhashay halkaas ayaan kaga gudbina. Haddiise wax kusoo kordhaan isla wararkeena iyo barteena internetka aan ku leenahay radiorisala.com, halkaas ayaad ka heli kartaan qoraallo iyo weliba sawiro ku saabsan dhismaha la weeraray iyo muuqaalo aan kasoo dubnayba. Shirka Dhuusamareeb 3 ayaan weli si rasmi ah u furmin, iyadoo magaalada Dhuusamareebna ay ka soconayaan kulamo gaargaara. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulimadii ugu dambeeyay ee ka dhacay Dhuusamareeb. Wariyana Shukri ayaa eegeysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan hordhac u ah shirka wadatashiga Dhuusamareeb waxa uu la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed. Qoraalka kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxda ay iska xog wareysteen hanaanka geedi socodka doorashooyinka dalka, xaalada siyaasadeed iyo amniga. Waxa ay sidoo kale si wadajir ah u cambaareeyeen weerarkii gaadmada ahaa ee argagixisadu ay ka fuliyeen mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho. Waxa ayna u tacsiyeeyeen qoysaska iyo ehelada iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed muwaadiniintii geeriyootay. Sidoo kale madaxda ayaa adkeeyay muhiimadda ay midnimada iyo wadajirka u leedahay dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee Al-Shabaab, dib u dhiska ciidamada qalabka iyo xaqiijinta hiigsiga shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku bogaadiyey madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir siday uga go-an tahay in lasii ambaqaado wadahadalada mudeysanaa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, taa oo looga arinsanayo hanaanka doorashooyinka dalka. Shirkan ayaa imaanaya iyada oo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan yihiin kulamada. Puntland ayaana xalay si rasmi ah u qaadacday shirka, waxayna sharuudo adag ku xireen ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3.
Haddaba dhinaca kale se aan eega ee maamulka Puntland ayaa ina sharuudo culus ku xiray ka qaybgalka shirkaasi Dhuusamareeb 3. Qoraal ay soo saareen maamulka Puntland ayay kaga warameen aragtidooda ku aadan ka qaybgalka shirkaasi. Maxamed Bootan ayaa eegaya.
Maamulka Puntland ayaa si rasmi ah u shaacisay inay qaadacday shirka Dhuusamareeb 3 ee la filayay inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb, iyadoo oo eedeyn culus usoo jeediyey madaxda dowladda federaalka, waxayna soo bandhigtay shuruudo adag si ay shirka uga qayb gasho. Puntland ayaa ku eedeysay madaxda dowladda federaalka inay ka shaqeeyeen fashilinta natiijadii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo qorshihii qabsoomidda Dhuusamareeb 3, ayna tusaale u tahay in baarlamaanka loo isticmaalay in si aan sharci ahayn loo rido xukuumaddii fulin lahayd qodobadii lagu heshiiyey Dhuusamareeb 2. Waxay sidoo kale sheegtay in madaxweynuhu uu si aan waafaqsanayn dastuurka u magacaabay siyaxayaha ra-iisul wasaaraha, taas oo kasoo horjeeda qodobka 130aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka, sida ay sheegtay. Khudbadii madaxweynaha dowladda federaalka oo ka jeediyey golaha shacabka 15-kii Agoosto 2020 waxay ahayd mid muujinaysa sida ay madaxweynaha uga go-an tahay marin habaabinta dadaalada ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ku doonayaan in si isla ogol ah looga wada shaqeeyo qabsoomida doorashada dalka ee 2020 ilaa 2021, ayaa lagu yiri qoraalka Puntland. Madaxweynaha wuxuu muujiyey in aysan jirin wax go-aano ah oo kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2. Madaxweynaha wuxuu sii tilmaamay in uusan qayb ka ahaan doonin wax go-aano siyaasadeed oo lagu gaaro oo laga gaaro Dhuusamareeb 3, isaga oo ballan qaaday baarlamaanka inuu dib ugu soo celin doono wax kasta oo shirka kasoo baxa si ay ugu gutaan waajibkooda dastuuriga ah.
Taas oo muujinaysa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu leeyahay qorshe ka duwan kan lagu heshiiyo Dhuusamareeb 3 ee qabsoomida doorasho xilligeeda ku dhacda. Sidaa darteedna soo jeedisay in qabsoomida shirka Dhuusamareeb 3 ay ka horeyso, ayay tiri, hubinta in laga gaaro heshiis saldhig leh. Sidaa darteedna dowladda Puntland waxay ku baaqaysaa in shirka noqdo mid ka qaybgalkiisa ay u dhan yihiin madaxda dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah iyo diblomaasiyiinta beesha caalamka iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale soo jeedisay in madaxweynaha dowladda federaalka inuu magacaabo ra-iisul wasaare qayb ka noqda fulinta heshiisyada qabsoomida doorashooyinka dalka ee 2020-ka ilaa iyo 2021-ka.
Qeybaha dambe aan soo gaarnay. La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinkan waxa uu bilaabay inuu la kulmo xubnaha beesha caalamka si loo yareeyo culeysyada iyo cadaadiska xooggan ee wakhtigan dowladda Soomaaliya kala kulmeyso beesha caalamka. La taliyaha arrimaha doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya Cabdi Cali Raagi ayaa bilaabay ololo ku aadan sidii beesha caalamka looga dhaadhicin lahaa yareynta culeyska badan iyo weliba qorshaha doorasho ee madaxweyne Farmaajo ee doorashada 2020 2021. Sidaan xogta ku helnaysa, la taliyaha madaxweynaha ayaa Sabtidii bilaabay inuu la kulmo xubnaha beesha caalamka, isaga oo faahfaahin badan ka siinayay shaqooyinka ilaa haatan u qabsamay guddigii farsamo ee Dhuusamareeb 2 la magacaabay. Cabdi Cali Raagi oo dhowaan loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka ayaa ka shaqeynaya sidii loo yareyn lahaa culeyska badan ee beesha caalamka kaga ay ku hayso dowladda Soomaaliya ee wakhtigan ku saabsan xaalada kala guurka. Raagi ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay farsamayaqaan galaangal badan u leh, wuxuuna ka mid ahaa guddigii farsamo ee kasoo shaqeeyay doorashadii dadbaneed 2016. Bishii Abril ee sanadkii 2019 ayaa Axmed Maxamed Salaam Axmedoobe xilka uu ka qaaday Cabdi Cali Raagi oo waqtigaas u ahaa la taliyo sare arrimaha doorashooyinka. Xilka qaadis ayaana salka ku haysay howlaha doorasho ee Jubbaland, waxaana Mase Raagi ka mid ah shakhsiyaadkii ugu waaweynaa ee kasoo horjeeday doorashadii Axmed Madoobe. Warkii subaxna, saaxiib yaal, waa nageetaas, waa nageetaas, waa.